Shacabka Puntland waxaan ku qiyaasi karaa inay yihiin shacabka shacabada ugu fiican. Waxaana inaga markhaatiya Puntland oo gaari waa la oran jiray maanta inay tahay magaalooyinka ugu qurux badan oo ugu waaweyn. Dowlad ma dhisin, shacab baa dhisay. Shacabkaas waa soo arkay, waana ku kalsoonahay hadday helaan hoggaan fiican in intaa iyo in ka badan ay samayn karaan, Soomaaliyana example u noqon karaan, isuna keeni karaan. Waxaan u baahannahay runtii isbeddel, isbeddel buuxa oo si parallel u socda ayay maanta Puntland u baahantahay. Puntland ku daya ma ahan wixii hore lasoo qabtay waa lasoo qabtay, waxa naga khaldan waa inaa saxnaa. Walaalayaal, adduunka wuxuu ku joogaa nidaamku ku dhisan yahay. Caawa nidaam baan halkaa annagoo muslimiina oo madow London gudaheeda nidaam iyo rule of law baan ku fadhina. Waxaa loo baahan yahay nidaamka aan ku dhaqanno ma ahan nidaam adduunka aan joogno iyo 21-ka qarniga 21aad la jaan qaadi kara. Qabiil wax kuma qaybsan karo. Ideology baa dadku isku buuxiyaa, laakiin qabiil iskuma indhi buuxin karna. Aniga Cabdifataax Janna galoo ila dhashay. Waxaan u baahannahay in waxa social contract uu dadku dhigtay oo Puntland samaysatay ee shanta gobol iyo degmada lagu sameeyey in uu siduu yahay looga soo baxa ayaa loo baahan yahay. Maantana qodobadii ugu muhiimsanaa baan laga soo bixin oo ahaa in shacabka dib loogu cesho lahaanshaha dowladda. Markaasaa la helayaa kalsoonida shacabka maanta luntay. Markaasaa dowladdu baahi kartaa oo tuulo kasta ay gaari kartaa. Laakiin waxay la gaari la'dahay waxaa weeye shacabkii baan dib loogu celin hanashadii dastuuriga ugu horreyda ay lahaan lahaayeen dowladda. Laascaanood lama haysteen 12 sano haddii shacabka reer Laascaanood iyo tuulooyinka ugu shisheeya ay dowladda lahaan lahaayeen oo municipalitygooda iyo city counciladoodu ayaga soo dooran lahaayeen oo cashuurta iska qaadi lahaayeen. Nin boorso wata oo Hargeysa ka yimid ma gateen. Walaalayaal, maanta isbeddelka loo baahanya waxaa ugu horeeya in la soo cesho in dadka la siiyo one man one vote oo democratization ku dhaco, oo aan 4 sano iyo 5 sano aan la sugine, laga bilaabo 6da bilood oo ugu horeeya degmo kasta laga soo doorto, ay ku dhacdo doorasho one man one vote oo city councilada. Waa inay hoos ka soo leeyahay dhul baan leeyahay, markaasoo ay dhadhati helaya. Markaasaa gabadha isku dhimanaysa waxay leedahay ee dowlad baan ahay, canshuur baan iska qaadaa, tuulaan joogaa. Taasaa dhacaysa. Lahaansho dhaba iyo identity dadku inuu yeesho baa dhacaysa. Waxaa iga ballan ah 6da bilooda ugu horraysa tuulo kasta iyo degmo kasta inay ka dhacdo one man one vote. Haddaanan taa samayn, heesahaad ugu ammaanayseen oo foolxumaa igu sheega. Jiritaanka dalka iyo dadkay ku jiraan. Waxaa haray rule of law wax la yidhaahdo. Dunidu dowladaha la sheego waxay ku dhisan yihiin three branches of government ama saddex hay-adood oo dowladda ah, oo ah sharci dejintii iyo fulintii iyo maxkamadihii garsoorkii. Haddaan garsoor jirin, cadaalad ma jirayso, rule of lawna ma jirayo, qaynuun iyo sharci ma jirayo. Saddexdaas waa isku milan yihiin meel kasta oo ay Soomaaliya tahay. Puntlandna 20 sanay jirtaa, saddexdaasi xataa kala soo celaada. Maxaa diiday in la magacaabo maxkamaddii dastuuriga ahayd, oo haddii nin madaxweyne ah ama nin baarlamaana ama nin wasiira uu dembi galo, maxkamaddii aad adinkoo shacbiyo halkaan joogo reer Puntlandna aad odhan lahaydeen dacwadaasaan ka soo gudbin, oo maxkamadda dastuuriga dastuurka lagu kala bixi lahaa?
Maanta haddii uu dhaco constitutional crisis oo maanta ay dhacdo, waxaa ka dhacaan waddanka, ama Soomaaliya ha ahaatee ama Puntland ha ahaatee, waxa lagu kala baxo ma leh oo ma jirto Supreme Court ama waxa la yidhaahdo maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waxaa igu ballana 3da bilood oo igu horreysa maxkamadda dastuuriga ah oo nin kasta ka sarraysa oo madaxweyne kasta xiri karta oo guddoomiye baarlamaan xiri karta oo nin kasta xakamayn karta inaan magacaabo. Haddaana taa samaynin, raggii iga horreeyey muwaadiniin bay ahaayeen, aqoon-yahanay ahaayeen, dhaqanka inay iga badsheen baa laga yaabaa, laakiin waxaa la tegey 20-kaa sano raggaa waxaa la tegey duufaan iyo dabeel iska socotay baa la tagtay. Sayna iila tegin, waa ballan inaan magacaabo maxkamaddii dastuuriga ahayd, waa ballan. Maanta Soomaaliya waxaa arkaysaa, federaalkaba ka soo qaad, guddoomiye baarlamaan oo la leeyahay ama madaxweyne lagu dhegan yahay iyo prime minister lagu dhegan yahay oo la leeyahay, shaqayba noqotaba in dadka laaluush looga qaato, ololo iyo wax la kiciyo iyo motion bay noqotay. Adeer, hadday maxkamadda dastuuriga dhisi lahaayeen, motion kuma keeni kartid madaxweyne ilaa wax impeachable offense ah ee maxkamaddii dastuuriga ahayd laga soo cadeeyo, waayo loo looyahuu leeyahay. Ma dhacday. Kolka waa in Puntland waa hooyadii Puntland, 20 sanay jirtaa, federaalkuna 18 sano jiraa. Waa inay example u noqotaa Puntland Soomaaliya, waayo unityga Soomaaliya Puntland wax weyn bay ku leedahay runtii iyo raadinteeda federalismka iyo dowladdan dhexe oo la dhisaba. Waxaa jira aad og tihiin, 20 sanaan jiraa, maanta corruptionka Puntland ka jira anigu inii sheegi maayo, inaad ka warhaysaan baan maraynaya. Waa haddaad dalka kolba waa ka warhaysaa heer aan gaarnay in hay-adihii ugu sarreeyay dalka ee executive iyo sharci dejintii iyo fulintii ay laaluush isa siiyaan, 2 milyan oo dollar ay isa siiyaan. Waa labadii milyan oo gabadha isku dhimanaysa Xaafuuna walaala ka sheekeynaya ilaa lagama soo gaarin wax loogu qaban lahaa oo MH loogu dhisi lahaa caafimaad. Waa labadii malyan oo shaqada abuurka loogu samayn lahaa carruurtay badda ku dhimanaysa yay ka dhimanayaan. Dadka ugu fara badan oo baxaan waxayna ku baxayaan wax kale ma ahan. Waxaa jira wax la yidhaahdo systematic corruption. Waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay kansarka gala dhiigga inuu yahay baan ku tilmaami karaa. Waxaa iniga daliila taas, doraad waxaa la cayriyey hay-ad 4 sano iyo bar jirtay oo la yidhaahda hay-adda shaqaalaha rayidka. Afartaas sano ay jirtay sharci ay ku jirtay maba jirin oo baarlamaanka wuxuu ku leeyahay nalama soo marin. Baarlamaankii baa cayriyey oo kala diray. War baarlamaanku soo ma ahayn waxa dowladdu sharci ah inay oversee garayso oo ay eegto oo wax khaldan ka qabato? War maxay afartaas sano iyo barka ahayd ee la sugaysay waxa dadka silciliyeeyey? Hadda waxaa la haystaa corruptionku meeshuu marayo. Waddadii Gaalkacyo oo weynayd oo Tuulo Jaram iyo ahayd, tuuladii ahayd, ii sheeg, maya, tuuladii naanaystaan tiidayaay, Xarfo, laamigii laga samaynayay oo 6da malyan ay Jarmalku baxsheen GT maanta baarlamaankii isugu yeeray hay-addii qandaraaska bixisay iyo hay-addii dhisaysay oo la yidhaahdo Puntland Authority. Waxaa laga hadlahayaa waddadii oo istaagtay oo shaqadii ay istaagtay, waayo phase-kii horaaba waxaaba la siiyeyba dad aan waxba awalba annagoo dowlad maanta laami dhisi kara aan ahayn oon aqoontaa lahayn baa qandaraas waxaa la siiyey in adeerow qaadaa. Dee in adeerow qaado waddo socon mayso, waddo weyn oo la dhisay. Waxay noqotay marka in waddadii ay istaagto, qolyihii hay-adda ahaana ee lacagahoodii meel la fadhiistaan. Maxaa ka yaa berri kuu imaanaya oo ku maal gashanaya?
Yaa wax kugu tabcaya berri marka aad tiraahdo waxbaan u baahanahay? Systematic corruptionkaas waxaan u baahannahay in wax laga qabto. Waxaa igu ballana wasiirada inaan la magacaabo anti corruption czar independent ah, lacagtiisa leh, xalaal ah, madaxweyne iyo kii wax qaataba halkaa kusoo filo. Haddaana taa samaynin, waxaan gadanayaa intaad soo cibaadaysanaya, sababtoo halkaas uu jeedaa waa cudur. Haddaan si deg dega wax looga qaban, waxaa weeye waddankaasu dhibkiisuu leeyahay. Waxaa imaan kara cadaalad xumo iyo furfurasho ayaa imaan karta haddii cadaalad corruptionku sii baaho. Cadaalad xumo weyn baa imaan karta iyo furfurasho oo dadku kala furfurto. Taasuna inay nagu dhacdo ma aha. Waa in caqliga saliimka ah shaqeeyaa. Waxa naga khaldan waa inaan wax ka qabannaa. Waxa naga khaldanna waa sharciga oo aan xoojinno weeye, inaan is ilaalino oo hay'adana ilaaliya aan samaysano weeye. Laamigaas baad rag waxaadan kula dhaafi kareen adoo gaari wata nal guduudan. Maxaad la taagan tahay 3da aroornimo oo kaga taagan tahay adoon ogeyn, adoo og in waxba soo socdo? Waa cabsi aad sharciga ka baqaysa. Waa in marka aan samaysanaa sharcigii aan isku xakamayn lahayn oo danteenna guud ay ku fuli lahayn. Waa inaan samayna. Haddayna taa dhicin oo aan la samaynin kala dambaynta sharciga, waxay noqonaysaa Cabdirasaaq Jannagaloo madaxtooyadii tegey, Puntland oo dhanna qolkaas ka maamusha. Dee qaranna qol la maamusho ma aha. Waa ummaddaa baahsan oo wax kasta u baahan. Waxyaabaha cajiibka ah oo Soomaaliya iyo Puntlandba aan ku arkay, naxdinna igelisa, waxaa ka mid ah monetary systemkeena, dhaqaalaheena. Soomaaliya ama Puntland calankaasaa u astaan oo la yidhaahdaa waa calankii Puntland ama calankaas Soomaaliyeed waa calankii Soomaaliyeed. Astaanta ku xigta waxaa weeye shilinka Soomaaliyeed weeye. Waxa loo yaqaana shilinka Soomaaliyeed waa astaan aad leedahay. National anthemku isaguna waa astaan aad leedahay. Saddexda astaamood baa dowladnimadu adduunku ugu yaqaanaa. Maanta Soomaaliya iyo Puntland shilinkii kama shaqeeyo, markhaati baa ka tihiin. Dollarization wax la yidhaahdaa dhacay oo koobka shaaha dollar baa lagu cabaya oo kan ku tuugsanaya dollar waxay usii ku leeyahay. Sidee baad marka waddan aad ku horumarin kartaa aan financial systemkiisii iyo monetary systemkiisii uusan taagnayn? Ma horumarin kartid. Been baa laisu sheegaya. Hana u sacbinina waxa ina yimaada. Waa in monetary systemka Puntland wax laga qabtaa oo loo sameeyaa management system iyo procedures iyo regulations mamnuucayana in dollar Puntland wax looga gato, oo mobilkaas wax lagu kala gadanayo sidii M-Pesaha shilinka looga tuuro. Hadduu wax fududaynayaba shilinka ha fududeeyo. Waa muhiim, waana qasab, waayo financial systemka, monetary systemka oo la sameeyo oo la taago wuxuu keenayaa stability dhaqaaluu keenaya. Wuxuu keenayaa in bank system. Hadda Puntland waxaa ka jira Puntland Central Bank baa ka jira, bankiga dhexe ee Puntland. Bankiga dhexe ee Puntland ee Garowe iska yaalla oo non functional ah, haddaan ku guulaysto, waa inuu degmo kasta iyo gobol kasta uu ka furan yahay, sida Dahabshiil ay uga furan tahay tuulo kasta. Maxaa u diidaya? Nin baa iskale Dahabshiile. Puntland bankigaan may meel ka furan waa in laga furaa. Waa in wiilashaa isku dhimanaya ee baddaa ku dhimanaya ee ka shaqaystaan oo shaqo ka hela oo shilinkii valuegiisii uu soo noqdaa. Markaa taa samayso, waa in dhibka jira wuxuu yahay misana doolarkii aan wax ku kala gadanaynay ama 2dii bilyan oo qurba joogtu ay Soomaaliya u diraysay Ama doolarkii xoolaha aan dhoofinna ku imaanaya ama kalluunka ku imaanaya, waddankii kuuma fadhiyo. Diyaaradadaa qaada oo waxay geeyaan Jabuuti. War doolarkaa Soomaali baa iska leh, in la fariisiyo Soomaaliya joogaa loo baahan yahay. In waa kii lagu horumarin lahaa waddanka, waa kii warshadaha lagu qaban lagu dhisi lahaa, waa kii infrastructureka lagu samayn lahaa. Waddan islaameed baa hays leh, adaana leh oo lagaa qaatay. Bangiga Puntland waxaan ka dhex samaynayaa divisionkii hard currency-ga ahaa, dollarkuna halkaa ha fadhiisto. Markaasaa waxaa dhacaysa in la soo dhiirrado oo ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadaha lacagaha ku samaynaya, aan ognahay inay entrepreneurial yihiin, oo Kenya iyo South Africa iyo Uganda iyo South Sudan iyo Dubay wada fadhiya, ay keensan karaan lacagihii, waayo waxay haystaan meel central bank leh oo ay lacagtooda dhigan karaan oo ay lacagtooda ka qaadan karaan. Way dhiirigelinaysaa in markaa ganacsatadii ay yimaadaan, kuwii dibadda ahaa iyo shisheeya. Ilma adeerayaal, haddaan taa loo fekerin, gabdhuhu waa isku dhimanayaan. Haddaan saa loo fekerin oo aan shaqa abuur iyo waddanka lacagihiisa aan la fariisin, carruurtu badda waa ku dhimanaysaa, wayna ku soconayaan. Waa inaan halkaa ka xisaabtanaa. Diyaarad baa soo tagtay, qiimo samayn mayso aan dad la socon. Waxaa qiimo samaynaya in la badbaadiyo carruurtaas oo waxbarashadooda iyo shaqadooda la abuuro. Waxyaabaha aniga aad iiga nixiyey oo aan is yidhaahdo runtii, inta aad hadda nooshahay oo aad hadli karto ama aad dhaqaaqi karto ama aad Soomaali aad wax la wadaagi karto, la wadaag, waxaa ka mid ah waxbarashada. Soomaaliya iyo Puntlandba ardada waxbarata ee school age gaaray boqolkiiba waa 30. 70%-ka kale wax ma bartaan. 70%-ka kale wax ma bartaan. Waana garan kartaan haddaad caqliga tuujisaan, waddan jiilkii soo koreeyey, ilaa annagu waa tegaynaaye, aan 70% aan waxba baran, waxa ka imaan kara waa garan kartaan. 30kii wax bartay oo ayaguna high schoolka ka baxay, shaqa abuur iyo shaqa ay shaqeeyaan ma haystaan, oo ayagana waa ayaga badda gelaya. Maxaa loo baahan yahaa marka? Waxaa loo baahan yahay in laga fekero. Maanta inaan ka fekera maahane, berri waa inaan ka fekeraa. Waxaan u baahannahay carruurta aan dhallay xuquuqda ay dalkooda iyo annagaba nagu leeyihiin inaan ka soo baxno, oo cunug kasta oo reer Puntland ah uu helo aqoon ilaa iyo dugsiga sare oo free ah. Haddaan taas loo fekerin oo aragtidaa aan lala imaan, dalkaa meel fog baa laga raadinayaa. Caawana iga qora. Anigu ini odhan maayo 100% baa haddaan ku guulaysto shantaas aan iskuulkii wada geynaya, laakiin aragtidaasaan leeyahay. Waxaa igu ballan ah, haddii Ilaahay igu guuleeyo, in iskuul kasta oo dowladdii hore ay lahayd, ama qasab ha ahaado ama kuwii hore ha ahaadaan, ee maanta private-ka ah, oo Cumar Samatar uu ka mid yahay, oo Gambool ka mid yahay, in aan dib ugu cesho shacabka iyo public-ka siday carruurtaas free ugu noqdo. Meelaha iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ay iskuulladu ay public-ga ay ku yar yihiin, adeer, aabbayaashii iyo hooyayaashii dhalay baa jooga. Iskaa wax u qabsaan ku dhisaynaa annaga iyo ciidamaduba. Diyaar bay u yihiin, laakiin aragtidaasaa loo baahan yahay lala yimaado. Waxaa siyaasiyiintu, anugu siyaasi ma yihi, siyaasiyiintu Waxbay sheegaan, laakiin waxay sheegaan justification uma sameeyaan iyo sidii lagu gaari lahaa. Waxaad isweydiin kadhaan, war carruurtaas maadaama waddanku batroolna lahayn, dhaqaalo fiicanna hayn, sidee maanta carruurtiiyo iskuul dhiganaysa oo lacag bixisa aad adigu free uga dhigi kartaa? Macallimiinta lacagtooda halkee ka keenaysaa? Waxaan soo celinayaa barnaamijkii gurmadka u taqaana intii yaryarayd, intii horena ay u taqaanay shaqo qaran baan soo celinayaa, oo arday kasta oo dugsi sare ka soo baxay inuu shaqo qaran one year maro, isagoo gurigiisa jooga. Isagoo gurigiisa jooga ayuu wuxuu qabanayaa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Dowladduma waxay ka bixi weyday inay bixiso dugsiga sare? Waa ka bixi kadhaa. Sidaasaa waxaa ku dhacaysaa in 30%-igu 2 sano dabadeed uu noqdo 60%, 70%. Haddaa intaa gaarsiiyo, dee kan igu xigana wuu sii wadi karaa, soo maaha? Shacabkiina wuu ka rabaa wixii. Aragtidaa waa in lala yimaada haddii la raba in la badbaado waxbarashada Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa jira dal walba waxa uu ka dhigo iskuulaadkiisa waxay ku dhisan tahay resource-iga waddankiisa ka soo baxaya ama demandska. Waxa waddankaaga khayraad yaalla baad carruurtaadii wax u bartaa. Wiil 12 sano iskuul soo dhiganayay oo high school soo dhigtay oo aan farsamo lahayn. Xoolaan leenahay, xoolihii aan daaweyn karin. Kalluun baan leenahay, kalluunkii aanan aqoonin. Beeraan leenahay, beerihii aan aqoonin. Biyaha Puntland laga wada cabo oo dhan waa mooye sixa, ummadoo dhan mooye sixa cabaysaa, biyihii aan macaan karin. Bahalkaan miiskaa aan ku fadhina aan samaysan karin, nalkaa aan shidan karin, gaarigaa ka jabay aan samaysan karin. Adeerow, waxa aan ka baro anigu geography iyo history maba aqaanba. Waxaa loo baahan yahay in la soo cesho vocational schools. Meel kasta oo laga keenana waa la keenayaa: veterinarygii, nursingii, fisherygii, agriculturekii ama beerihii, looxqorkii, xisaabaadkii iyo administrationkii iyo maamulkii. Maamulkii baaba la aqoonba, maamulkii baaba la aqoon. Waa in fikir noocaasa u yimaadaa lana dhisaa, waana la heli karaa haddii yabooha aan wax yaboohsanayno aan ku yaboohsanno. Warna bara sidaan kalluunka usoo qabsanay, naga daaya kalluun bislo aadna siinaysaa. Waa wax la samayn karo, waa wax la qaban karo. Waxaa jira waxaan maanta aanan isaga sheekeyn karin. Anigu nin Soomaali aan ahay. Waxaan arkay Yurub oo dhan oo israacday, Africa oo israacday, Asia oo israacday. 1000 kilomitir, I mean 1000 mayl Soomaali ku degan oo iskala qoqobaysa. Meelaan u soconno iyo meel kale horta garan maayo. Soomaaliya waa mid, federalismkuna waa jid waajib ah oo isu kaaya keeni kara weeye. Qofka ku fakeraya in uu badbaadayo Soomaaliya oo dhinac ka gubanaysa, Raas Casayr oo gubanaysa, hadday Raas Kambooni badbaadayso, anugu taa horta ma qabo. Waxaan qabaa in meel kasta oo dab ka baxo loo wada gurmado lana damiyo intuusan ummadda wada gaarin.